Ka war.
Ee sidee ula jooga hadda nintii dacwada maaragtay boolisaabana soo kala dhex tala Cabdullaahi, maxaa qaldan Cabdullaahi? Aniga dee hadda maxaa naqasho maba taala Cabdullaahi, because naqashada maxaa teenayaba Cabdullaahi? Ma hadli tara xataa wallaahi, naqashada maxaa teena Cabdullaahi? Because fiiri Cabdullaahi.
Dawooyin kusoo qoro isbitaalka, dawo kusoo qoro hadda?
Dhuunta xataa maaragtay inta xataa wax kasta hadda fiiri walaal, cunto ma cunin, maba cuni kariye because fahmi shala waa ii digtay, fiidiyoyadaada way duuban dadka Marka dadka automatic
Hadda ha ku badbaadiyo. Soo dilay booliiska ee xogtaa ka haa.
Sax, salaadan ku tena.
Adiga ma caysa marka, ma caysa xaali markuu ku dilay, muxuu kugu dilay ninku?
Ani ma caynin dee walaal, waxaan ku dhahay ma caynin. Waxaan ku dhahay boolista waxay ugu dhaheen, aan ku dhahay labadaada taleefon boolista igula tegiyey, waxay ugu dhaheen labadaada taleefon lix baaritaana socdo, 6 bilood iyo qaaqaada inaan kuu soo celino, taleefonka la iska furo, saasay dheh. Soo si igu turjumay asa ana wuxuu dhahay anaa wadaayo gurigeyga wadaa, way igu soo nafisay, waa saaxiibteeda, waa qofteyda u dhahay. Boolista xataa oo magaaladeeda way ogaayeen markuu i wadaayay dadkii oo taalada cadaanta wuu isoo waday gurigiisa. Markuu i keenay waxaa isku murunay, waxaa ku dhaha walaal macaan, taleefontaada ii dhiib, YouTube aa iska fiirsanaa, maxaa la dhahay, taleefon kale haystaa ku dhahay, waxbaase samaysanaa ku dhahay, TikTok kale samaysanaa, ii dhiib aa iska nafiso. Kadib wuxuu igu dhahay taleefonkeyga markuu dhiibayo igu dhahay maxaa wuu ila murmurmay. Waxaan ku dhahay maxaa sidaas ah ula dhaqmaysaa, nafisaa taasoo doontay magaaladii iga soo waday aan joogay, maxaa sidaas igula dhaqmaysaa oo u diidaysaa taleefonkaada? YouTube laba taleefon haystaa, midtaada iPhone maan midta kale ii dhiibaa ku dhahay, taleefontaan aan haystaa email iyo ta samaysanaa cusub iyo TikTok cusub iyo waxaasaa dadka iskaga nafisaa maadaamaan ahay dhiig miyaa hadalka dhan ay dhibaa balaayada.
Ma hadda iska aamus bal wax yar biyo soo qaada.
Fiiri, Cabdullaahi, maadaama waxaan ku dhahay maadaamaan ahay qof ista maaragtay emotional oo labadeeda taleefon
Wixii hore miyaa bo mise wax cusub waay?
Haa, marka horta
No comparison isku samaynayaa hadalkii ay xala tiri iyo hadalkay before tiraahday.
Haa, way ka run sheegtay. Meeshan waxay tiri telefoon kala haystaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye askartu markay ay moobilo kaa qaadayso, mobilada kaa qaadayaan mid cusub iyo mid aan cusbeen iyo kulli way ka wada qaadayan, soo maaha?
Gentlemano, anaa kuu maxay ta sheegaya, waxay tiri markay maxay ahayd Cabdulaahiga la hadlaysa, waxay ku tiri taleefanada waa layga qaatay.
La helo.
Taleefankiisaan isticmaalayay, sugabaya, taleefankiisaan isticmaalayay si aan ugu nafiso TikTok u galo.
Aadna kiis.
Kow, haddana mar kalea la weydiiyey, few days later baa haddana la weydiiyey, waxay tiri dhagahaygaaga soo gatay oo taleefon cusub soo gatay, waa la dhaafay. Xale maxay tiri? Maxay ahayto taleefon 17 ii yaalla guriga, 17kii oo aanu maxay ahayd waxba iigu jirin aan gashaday. Do you see saddexda beenta ay kala sheegayso?
Maya, haddaba waxay tiri telefoon kalaa haystaa, codka hadda way ka tiri.
Taleefon waxay tiri niicla ah ay tiri.
Maya, waxaan wixii hore miyaa iga dabageeyey?
Waa wixii kii hadda aa ugu timaado waa wixii hore.
Haa.
Maya, gentleman, somaada maqlayn.
Hadda maxaa xal lagu xaliyey Arrintii hore? Arrintii hore maxaa lagu xaliyey?
Yaa wax xaliyey?
Meeshaan wax la xaliyay male.
Weli sidii bay u taagan tahay.
Codadkeedaa wada dhegeysanaynaa.
Haye, ku soco. Haye, garaada ku soco.
Wixii gabadhayda marka codka daarso mar hore, wixii aniga gabadhayda xaaskayga waa qaba meel aan ku furay caddaynteeda haddeer xilliga aan isqabsanay, hadday caddaynteeda aad meel ku aragta waa igala hayn. Laakiin Daahir waxa ku tiraahdaa istaahil waa marwadii, waa xaaskaygii ee Daahir dad xidida ayaa nahay, inaad iga xishooto isku day, goob shaqa ayaana ku jira, istaahilna waa xaaskaygii.
Okay, anaa kaga jawaaba, dhegeyso.
Screenshot ka qaad, no tusi inuu waalid kala waarinayo.
Annaga ayada xitaa waa ku haysa, dhegeyso.
Ninka ninka xishooda.
Fiiri, annaga marka horeba haddaan kuu sheegaa, markuu soo duubo fiidiga wuxuu dhahay afkiisa soo caafimaad qab.
Waa mar hore.
Horta dhegeysay, wuxuu dhahay aniga hal dalqo aa iigu kaa haray waana kugu fura caawo, xaaskaygana ma tido dhahay. Ma fahamta? Annaga wixii ka dambeeyey, fiiri walaasha, wixii ka dambeeyey annaga istaahil inuu qabay maba aaminsaninba, mana aaminin.
Maba ii qabinba, maba ii
Mana qabinba.
Okay, marka muxuu kula saxanay hadduu
Haa, meeshaan dhegeystayaa, naagtan inay xaaraamiye tahay ayadana wayba ku markhaati furaysaa, maba isqabin bay leedahayba. Xaaraamiyadda dhegeyso meeshaan.
But gentleman, mar hore ay tiri ma qabo ay tiri.
Ah, xalay waraysigan xalay oo Daahir weligood maysan wada hadlin, laakiin xalay way wada fadhiistay, wada hadlaayeen. Marka xalay wixii waraysiga xalay waaye waxaan daaraya.
Marka muxuu kula saxanay hadduuna qabin?
Maba qabin, lama seexanba, maba la seexanba.
De waxaas waa khalad, war waxaas waa gaf, war waxaas waa gaf.
Maba la seexanba.
War Daahir xishooda ma xishooda mana boqday gabadha, ninkii gabadha Xaaraan ba dhexdooda waxaas dadku way isqabaan.
Xaaraan xaaraana naga
Waya baa isuga shaaciyow, shaaciyow sug, dhamana sug, daar cala soo fiiri dad.
Xaaraan baa naga dhexaysay leedahay, ayadiyaaba qeylinaysaba xaaraanta.
Alla waa cararaya, alla ilaahu gabdhahan astur.
Gentleman waxay tiri Maalintii oo la weydiinayay ay ooynaysa dhehaysay, halkaas ay xanuunaysa dhehaysay, waxay ku tiri dadka, aniga dhegeysta, dadka waxay ku tiri ninkan isma qabno, maxaa waa isla joognaa, dad oo waxaan nahay, maxay hata, saaxiiba ah, dad isqabi jiraan nahay, laakiinse isma qabno, idinka ka baxa. Qaylo kale iyo buuq kale dadka ku furto, dadka maba weydiina su-aasha mar labaad, bad way sheegtay markaas.
Marka Hadda meeshaan waxaa naloo jideynayaa.
Alla Soomaaliya Waagi hore waxaan ahaan jirnay 100% muslin. Alla ilaahayo, war qof kastoo Soomaaliya ducaa duceysto.
Wax yar meeshaan haddeerta waxaa idiin caddaynayaa in naloo jidaynayo in xaaraan lagu wada joogi karo laba qof aanan isqabin. Naagtan inay gaalo tahay horaan u aragnay, ayadoo diinta caynaysana waa idiin daaraya, naaga gaalo ayadoo difaacanayso. Naagtan horta naag muslimada ma aha. Naagtan waxay idiin naagtan ajanday wadataa in ay mataqaanaa caadi idinkaga dhigto, inay caadi idinkaga dhigto in mataqaanaa oo zino lagu wada joogi karo.
Xaaraan ba dhexdooda waxaas dadku way isqabaan.
Xaaraan xaaraana naga
Waya baa isuga shaaciyow, shaaciyow sug, dhamana sug, daar cala soo fiiri dad horta fiiri, dad badan baa jooga. Sug, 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 shaaciyow fiiri, daar cala sug. Codka hadda shiday maalintii Istaahil iyo Rashka isku dhaceen waa wada daawanayni fiidiyowgan uu soo hanti baa kaa ninkaasu sidaa waa yiri. Okay, fiidiyowga markuu sidaa yiri Istaahil ay maalinta anaa lifekeeda igu koray xataa way soo qabatay, ay tiri ninka maanta igu dambaysa, dalqadii ugu dambaysana waa igu dhacday. Maxaa ka dambeeyey? Intay Istaahil boorso qaadatay uu ugu yimi Bahnhofka centerka ugu yimi? Ma israaceen?
Way qaldaneed.
See u khaldanayd?
Ee adeer, waa qaldanaaye, waa Ma qaldana waa Ilaahay.
Ma qaldana waa Ilaahay, ma qaldamo waa Ilaahay. Ha.
Ma qaldana waa Ilaahay.
Okay, sug, sug, sug,
Wuu isisirtay, wuu isisirtay. Waxay ugu dhaha mataqaanaa, dhegeystay, anaa iga jawaabay. Sud sud, aan hadlay, aan hadlay, sud. Waxay ugu dhahay istaayile saddex dalaaq hal mar isma raacdo. Wuu isisirta haweena istaa. Wuxuu ugu dhahay saddex dalaaq hal mar isma raacdo istaayile, saddex dalaaq hal mar isma raacdo. Naagta dee laba dalaaqa lagu furo ee hal baa harto, haddii saddex lagu furana hal baa harto, hal baa noo harto ugu dhaha. Saasa kula joogo haltina habeentuu idilaayo igu sii dhamaystiraba.
Okay, caddeyn maysaa, caddeyn maysaa?
Caddeen xaada diltii aan hayaa, diltii aan hayaa, adi taada iga cad.
No, horta hal horta ismaqal, horta kuwiina abaa yimid niyo mid baa kuu sheega. Annagu caddeynta hadda waqtiga la taagay oo kugu firashay annagu ma hayno soo
Ee aashaada nintaan abaaye macaanay, maxaa qaldanaya? Nintaan diin ma yaqaan miyaa shaa?
Ninkan qabiilaa wada qabiil dibniiqa.
Shaaci diin ma yaqaan shaaci.
Maya, ni horta
Shaaci diin ma yaqaan.
May runta.
Adiga qabiilka ku
Ee shaaciya diin qabiil maa ku wada walaa, diin ma taqaanid shaaciye. Shaaciye furiinta waxaaba iisii dheer, waa laysoo buusbuusa, waa lay dila. Ilaahay maa ka baqaysa?
Okay.
Miyaana Ilaahay maalintii aakhira ka baqaysa?
Ma iisu Ani waxaan leeyahay shaaci inuu diin yaqaano, waa diin ma yaqaano.
Shaaciye xaaraan xaaraanaa naga
Waya baa isuga shaaciyow.
Waa khalad, ruuxaas waa gaf ruuxaas.
Waayahay, soo dhawaada. Meeshaan wax ayadaaba afkeeda ka cadaysanaysa inay xaaraan ku wada joogeen. Qiil buu u raadinayaa, uu ku difaacayaa. Marka taas waxay idin caddaynaysaa meeshaan cid mataqaanaa walaa Daahira diin waxba ka gelin, walaa Istaayla wax diin ka gelin. Waa dad wada kulligood isku wada mid ah, mashruuc wataan oo dhaqanka Soomaalida in la rogo, dhaqankii iyo diintii. Naag iyo nin aan isqabin oo wada jooga, isma qabin bay ku leedahay.
Uu Daahir Calasow maalin walba ka sheekeeyo faatixada ku tufa waa maxay baan soo kan iminkan gabadhan uu ku dhiirigelinayo waxaan ku waasinaystay.
Asaga miyaadan arkin Daahir Calasow inuu ku dhaaranayaba, inuu gaaloobayaba, markuu dhihi jiray Sundus hadday isoo haddaan mar dambe Sundus la hadlo, codkiisa waa idiin daari karaa, mar dambe haddaan la hadlo Sundus yaa diinta aan ka baxa uu ku dhaartay. Maalinkii ku xigana waa lala fadhiyey.
Dadkan TikTok jooga diin ma yaqaanaan walaal.
Passwordkeeda. Diin ma yaqaanin maaha. Qofka waxa waaye wuxuu dhahay waxa waaye kule markaasuuba asagaba mataqaanaa uu cirka aaday, asaaba afkiisa ka cadiyay diinta Islaamka waa ka baxaya ayuu yidhi haddii aan mar dambe la hadlo. Maalin ku xigana waa kana baaswoorkeedii iyo waa tii asaga iyo Saxaaf iyo telefoonka laga soo duubayaba, gariiqaan ka soo duubayaba. Marka horta diin waxay shuqul ku leeyihiin dadkan malaha, diin waxba kama gelin. Waxa asaga waxaa u daranba viewskiisaas iyo mataqaanaa 30%-giisa u daran. Laakiin naagtan in mataqaanaa dhaqan xumada ay faafinayso Horta horey dadkan anaga waa wada ogeyn inay mataqaanaa, laakiin inay social media la soo fadhiisato hore u caddeeyeen dadkan inay mataqaanaa aysan isqabin. Isagaaba afkiisa ka yiriba saddex hal dalaaqaa igu hartay waana ya.
Hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, la qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray, u diray.
War waxaa intay ku yeeleen?
Waxyaabaha igu soo mishikareynaysan dhan waa arkaa, laakiin ani beri baa ka ahay. Mana qabi, xaaskayga maaha. Shalay bay xaaskay ahayd, laakiin maanta xaaskayga ma aha, laakiin waa walaashay. Shalayna walaashay iyo xaaskayga ahayd, laakiin maantay waa walaashay oo keliya, xaaskayga ma aha, ma qabi, beri baa ka ahay. Saacaddaa laga bilaabo anigoo rashka ah waxaa halka caddaynayaa inaanan qabin Istaahil Cali Yuusuf. Single ayaa ah sida caadiga. Waxyaabaha igu hortooda waxaan ka caddaynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, la qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray oo u diray.
Dhibaata ay ugu jirto waxaa la qaatay inaa.
Meesha ma yaalin sagaarsan. Wallaahi billahi tallahi, haddii aniga Istaahil u baahanahay right now waan ku laaban karaa, diintuna waa ii banaanaysaa because hal dalqaa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaan isla joogi lahayn, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joognay. Aniga qof diin leba ahay, qof iimaan leba ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaan u baahanahay right now waa ku laaban karaa because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin, oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtid miya, ima qabtidba. Anna waan xanaaqsanaa, waxaan ku yidhi yaa ku qaba unbaa iska dhahay.
Umalaya kaftani umalaya dee inaan nala.
Diinta ma aaminsanta adi?
Ah.
Soo muslim ma tihin?
Ah.
Ani soo muslim miihi? Nintaas i furanayso qof muslima maaha. Otay marta ilaahan kuu dhaarshay, naagay waa ku fura, taftan ma tashaa?
Maya.
Gabadhaydi waa ku siiyena, taftan ma tashaa?
Maya.
Ee saas waa guurku taftan ma taliyo, furiintuna taftan ma taliyo. Nintaas waa ku fura hadduu yiraa waxa oo barantaya ma jiraan, furiintaas waa dhaciyey. Qof culummada la rabaa la weydiiyo.
Kolley. Okay, waxaan kaa rabnaa marka inta jeero ku furay mana sheegi kartaa?
Saddex mar oo i fura, maxaa?
Oo kale ah?
Oo hal hal dalaaqa ah.
Kooba ku furay, waa isku laabateen. Mar labaadoo ku furay, waa isku laabateen. Hadda tii saddexaadoo ku fura, soo ma?
Haa.
Warkaas waa duuban yahay. Berri adoo la jooga haddii lagu arko, it means waxaa waaye hadhow dadka dhan ku bedelay kusoo dadan, waxay ku leeyahay xaaraan ay ku dhihi doonaan joog.
Ee maba la jooga ula jooga abooda, maxaa yuubos aday walaa inaa ku caayo maarta walaa wiil walaaltayaa tahay, horta ixtiraamka.
Prank ma gasho. Maya, macnaha waxaan ka wadaa.
Maya, maxaa ula jooga? Maxaa ila maya, sidee ula jooga?
Maya, aniga Kaftane dadka dhan waxay u maleeyaan kaftane u maleeyaan inaan nala kaftamayso, dadka dhan u maleeyaan.
Soo dhawaada asxaabay.
Inaa lilah, war waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Okay, Su'aal Su'aal baa hayaa, fiiriya, su'aal baa hayaa idin koraaliya.
Gentleman.
Waxa ii kale sheegteen, guurka saas uma aqaano furitaanka in kale, laakiin waxa ii kale sheegteen, waxay tiri wuu i furay. Okay. Hadduuna ninka rajacta ku dhihin 3 bilood gudaheed miyaa mise 6 bilood miyaa, ma aqaan. Hadduusan dhihin haddana waa inuu haddana gabadhi mehersadaa, soo maahan? Waa ina meher kala dhacdaa.
May, saama.
Taas ma ahan.
Maya, codkii aan kuu daaraya ma xasuustaa? Rajactu male meeshaan codkii aan kuu daaraya uu leeyahay waxa waaye hal dalaaqa iigu harsanayd, halkii dalaaqana waa siiyey. Markaas waxa waaye ma isku laaban karaan, rajactu hal dhaha ma jirto.
Haa.
Waa in nin kale soo guursadaa, ninkaas kale waagu soo furo yaa waagaas isku laaban karaan.
Laakiin gabadha saan u fahmay, gentleman, waxay ka wadaa gabadha marka imika hal mar la furo oo kale, imika Istaahil oo kale markuu hal mar furay, isagoona oran rajactu ayay dee direct baad ninka ugu noqotay, ma fahantay?
Waa sax, meher kale maaha.
Marka gabadha saasay ka wadaa arrintaas, maxaad ka leedahay? Waa runteeda.
Fiiri, waxa waaye waxay ma ku fahmi
Kaba soo qaad uu furay, markuu furay isagoona kow furitaankood baa dhacayba. Markuu furitaanku baad dhaco, diintu waxay qabtaa inuu qofku rajactu idhaahdo mise markay heshiiyaan bas qofkay ku noqon kartaa?
Fiiri, soo saddex dalaaqa maaha? Qof wadaadaa noo fiicnaana, saddex dalaaqa soo maaha? Saddexda dalaaqo xabad xabadoo ugu furay, ayadaaba sheegaysa.
Haa, waan maqalnay, haa.
Haa, xabad xabada ugu furay. Marka xabaduu ku furay, haddana xabad kalu xabadii isugu keen harsaneed ayuu yiri, xabadiina waa ku furay.
Dee inuu rajacta ku dhaho maaha, ilaa uu maxaa la dhahaa ugu laaban karo haddana markuu kow furaayo.
Dee haa, taas imika waa taas su-aasha.